Xaaladuhu aad iyo aad bay u fiican yahay. Annagu jiidda horaan joognaa Fursaxuur.
Waa gartay.
Ciidanka Puntland heegan bay isugu jira meel joogaba.
Waa gartay.
Wax dagaal oo dhacay haddeer dee oo badan lama jiraan, laakiin waa la sarkaayo, waa la suuriyeeyaayo, waxbaa la yaraaday maalin kasta. Ciidanku heegan buuxa buu ku jiraa, heegan buuxa, nabadgelyaha waa haystaa, laakiin waa heegan 100%.
Waayahay, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegayey in israsaasayn ay dhex madhay ciidanka Puntland iyo kuwa Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee deegaanka Tukaraq. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrinta dee ciidanka ilaalada hore way saragtaa maara. Ilaalada hore way saragtaa, laakiin dagaal laba safo ma dhicin. Ilaalada hore way saragtaa, waxaana waa annaga waxba nama gaarin, laakiin xaggooda waxyeelaa jira.
Waxyeelada yaa gaarsiiyey, xaggooda gaartay?
Xaggooda waxaa gaarsiiyey guutada labaad.
Guutada labaad oo ciidan meel jooga wax gaarsiisay, iyaga wax ma soo gaarin miyaa?
Wax adigu dee saa loo sheego, adigu tuuga iyo hadal ku dhaceen waa jiraan, laakiin wax ama dhaawac culusa ama dhaawac xabad toosa ah kuma dhicin.
Waayahay, waxaad hadda sheegtay in wax dhaceen, si kasta dhinac kasta ha ku guuraadeene. Waxan aad noo sheegtay inay dhaceen, goorma ayay dhaceen?
Shalay waa dhaceen oo dagaadba waa dhaceen labadaba.
Wakhti intee la eg ayuu socday waxan dhacay ee iska horimaadka?
Iskahorimaadkaasi laba ilaalada ahaa labada jeerba waxaa weeye adigu muddo yar oo marna hal saac, adigu hal saaca, marna 42 saac.
Haatan naftarkeeda wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya waxa ay sheegayaan in rasaas laga maqlayo deegaanka Tukaraq, weliba hubka culusa. Hubkaas yaa ridaya, xaggeesa ka dhacaya?
Hubka anagu waxa weeye hub bilaash oo xabad bilaasha ma ridno, cadow un baanu ku ridnaa, cadowga baanu ku ridnaa rasaasta. Marka xaggooda uun annaga lagu ridnaa, waana xaggooda un baa wax ka dhacayaan, qoryaal baroraysanayaan iyo dagaal iyaga dhexdooda maray maaqan wuxuu yahay, laakiin wax dagaali kama jiro.
Wakhti badan ayay ciidanka Puntland meeshan fadhiyaa, maalinba maalinta ka dambaysana siyaado ciidan ayaa sii kordhaysa. Meeshan maxaa laga fili karaa xilliyada soo socda?
Xilliyada soo socda waxaa weeye dee amarka Ilaahay waa iskale, laakiin xilliyadan soo socda isbeddel baan rajaynayna.
Waayahay, maalin kasta shacabka waxaad ka mid tahay ciidanka jiidda hore jooga, shacabkuna maalin walba waxa ay sugaan isbeddel. Isbeddelkan ma mid ay Puntland kaga dhabayn doontoba mise waa mid maalin walba isbeddel baan rajaynaynaa uun taagana?
Puntland waxa weeye wax kala dhiman ma ogola, wax maalin kasta dhaco aan meeshooda dhaafina ma ogola. Puntland waxa weeye hadday diyaar tahay, haddayna waxa weeye arrintaa ka buuxsatay, si fiican ugu diyaar garowday oo waxa weeye kii dhabtaha maanta weeye.